بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkan waxaan ku baranaynaa, hadduu Ilaa yiraahdo, wax loo yaqaano accounting standards. Weli waxaan ku guda jirnaa chapterkeeni koowaad. Accounting standards waxaa la waa xeerarka xisaabaadka. Markii maado la diraaseynayo ama wax la baranayo, maado walba waxay ku dhisan tahay xeeray ku dhisan tahay oo islamarkaa la waafaqayo si shuruucdeeda iyo standardskeeda loo ilaaliyo. Accountingka shuruucda ugu weyn ee uu ku dhisan yahay waa GAAP. GAAP ayaa loo yaqaanaa, waa shuruucda ugu weyn ee accountingka uu ku dhisan yahay. GAAP waa shuruucda xisaabaadka ay ku dhisan yihiin waaye. Wuxuu noo sheegayaa qaabka shirkadda markii dhacdooyin la diiwaangelinayo loo diiwaangelinayo, qaababka financial statementyada loo diyaarinayo. Haddaba marka standardska iyo guidelineka accountingka uu leeyahay waxaa ugu weyn sharcigan loo yaqaano GAAP, waxaana laga soo gaabiyey Generally Accepted Accounting Principle. G-da waxay u taagan tahay generally, A-da koowaad waxay u taagan tahay accepted, A-da labaad accounting principles. Haddaba mabaadi'daas waxyaabaha aan ku baranaynaa waxay tahay laba qeybood. Qeyb waxaa loo yaqaanaa measurement principle, qeybna waxaa loo yaqaanaa assumptions. Measurement principleska waxay noqonayaan waa mabaadi'da wax lagu cabirayo. Mabaadi'dan laba mabaadi'a jirto oo wax lagu cabiro, oo waxay noo sheegayaan hantida shirkadda u taalla maxaa lagu qiimeynayaa. Hantida shirkadda wax lagu qiimeyn lahaa ay noo sheegayaan. Measurement waa cabiraad, qiimeyn. Guud ahaan hantida shirkadda u taala laba qiimay leeyihiin. Qiimaha koowaad waxaa loo yaqaanaa historical cost principle, qiimaha kalena waxaa loo yaqaanaa fair value principle. Historical cost principle waxaa waaye hantida shirkadda u taalla waxaa lagu qiimeynayaa markii la diiwaangelinayo qiimaha suuqa ay ka joogaan. Sorry, cafwan, historical cost principleka wuxuu sheegayaa in shirkadda qiimaheeda ama hantideeda lagu diiwaangeliyo qiimihii lagu soo iibsaday. Waa historical. Tusaale kasoo qaad, gaariyaan soo iibsanay, gaarigii qiimihiisa $100,000 waaye. Markaan diiwaangelinayna gaarigan qiimihiisa, ma fiirinayna suuqa intuu ka joogo, ee waxaan fiirinaynaa qiimihii aan kusoo iibsanay. Qiimihii aan kusoo iibsanay ayaan ku diiwaangelinaya ama aan ku diiwaangelinaynaa. Kaas waxaa noo sheegayo historical cost principle ayaa noo sheegayo. Fair value principle waxaa noo sheegayaa in hantida shirkadda lagu diiwaangeliyo qiimaha suuqa ay ka joogaan. Goormee la isticmaalayaa? Waa markii tusaale laba qof iyo saddex qof ay wax isku darsanayaan. Tusaale kasoo qaad, ani adaa shirkad rabno inaan furano, waxbaan rabnaa inaan isku darsano. Tusaale anaa waxaa keenay computeraan keenay. Tusaale kasoo qaad, computeraan keenay. Computerkaas qiimihiisa markii la ii diiwaangelinayo, waxaa la leeyahay ha lasoo qiimeeyo qiimaha suuqa, ha lasoo fiiriyo, ama intuu ka joogo ha lasoo fiiriyo. Marka hantidaas qiimaheeda waxaa lagu diiwaangelin doonaa suuqa intay ka joogaan. Marka haddaan soo koobo, measurement principleka laba mabda hoos imaanayo. Waa mid historical cost principle oo ah hantida qiimaheeda in lagu diiwaangeliyo qiimihii lasoo iibsaday ama lagu soo iibsaday. Fair value principle wuxuu noo sheegayaa in hantida lagu diiwaangeliyo qiimaha suuqa ay ka joogto. Qaybtan kale assumptions aa lahaa, waa mal awaal. Assumptionska waxaa waaye waa mal awaal waaye. Kasoo qaad laba assumption accountingka ugu weyn. Assumptionka koowaad waxaa loo yaqaanaa monetary unit assumption aa lahaa, assumptionka labaadna economic entity assumption. Monetary unit assumption wuxuu sheegayaa in wax walbo la diiwaangelinayo loo qoro qaab lacaga, qaab lacaga in loo qoro. Tusaale, shirkadda kasoo qaad gaari ay soo iibsatay. Markii gaarigaas la diiwaangelinayo, waxaa la diiwaangelin doonaa gaari iyo qiimaa la diiwaangelin doonaa, ee ma la diiwaangelinayo gaariga colorkiisa, wadankuu yahay, inta taayar uu leeyahay ama inta lug uu leeyahay, xawaaruhu soconayo. Intaas dhan muhiim ma ah. Monetary unit assumption waxay noo sheegaysaa in markii hanti la diiwaangelinayo la diiwaangeliyo only qaab lacaga. Tusaale, gaariyaan soo iibsanay, lacagtiis intaas waa; qalabaan soo iibsanay, lacagtiis intaas waa, in loo diiwaangeliyo. Economic entity assumption wuxuu sheegayaa in dhacdooyinka shirkadda iyo shakhsiga la kala saaro. Tusaale, haddii businesska qarash uu isticmaalo, laga sooco qarashkii uu isticmaalay qofkii ganacsiga iska lahaa. Tusaale, ganacsi aad leedahay, $100 waxaa u isticmaashay ilmahaaga waxbarashadooda inaad ku bixisid, iyo $50na waxaa loo isticmaalay kiradii ganacsiga in lagu bixiyo. Labadan qarashyaa la isku dhex darin oo ahaadaan be kept separate, hala kala sooco, hala kala sooco. Yaa noo sheegayo? Economic entity assumption aa noo sheegayo, oo ah qarashaada shirkaddu ay galayso ama howlaha ganacsiga iyo howlaha ashkhaasta ah in la kala saaro. Guud ahaan muuqaalka meesha kusoo gudbeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.